Daawadayaal, wararka Britain anigoo weli kusii jira, car parkiga waddankan Ingiriiska ee gawaarida la dhigto ayaa dowladda waxa ay sheegtay in qiimahooda la kordhin doono, maadaama wax waliba oo waddankani isbedeleen. Waxaanan isbedelin haba yaraatee ma jirto, oo waxaad moodaa ficil kasta oo lacag lagu dhiibayay in lacag zaa'id ah lagu daro. Maanta ayaa qolooyinka qaabilsan car parkadyada waddankan Ingiriiska, car park, ayaa waxa ay sheegeen in qiimaha bisha Abriil la kordhin doono si markaasi loogu cover gareeyo shaqaalaha inta badan controla car parkinada goobaha ay yaalaan iyo securityga lagu waardiyeeyo. Car parkinka waddankan Ingiriiska haatan ayaaba dhibkeeda uu iska jira, oo meelaha qaarkood ilaa iyo siiba shopping centerada qaarkood oo Westfield ay ugu horeyso, labadii saacadood waa £6. Waa £6, waa lacag aad iyo aad u badan. Goobaha kalena ilaa iyo £2 ayaad moodaa inay u wada dhow yihiin. Haatana la doonayo in qiimaha loo kordhiyo. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ula ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha, iyagoona mishaarada loo kordhinin ayaa maciishadu waxaad moodaa cirka inay isku sii shareerayso. Doolarka waddanka Maraykanka ayaa isagana waxaad moodaa inuu cirka isku sii shareerayo, waayo siyaasadii iyo dhaqaalihii waddankan Britain waxaad moodaa weli in aysan deganayn, taasina ay keentay in poundkii, dhaqaalihii, kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waddanka Maraykanka oo arrinta heshiiska dhanka dhaqaalaha dib nooga dhigay, arrinta Ukraine iyo Ruushka, waxyaabahaasoo idil ay saameyn ku yeelatay waddankan Britain. Maadaama runtii la gelaya bisha barakaysan ee Ramadaan, qof waliba waa uu dareemi karaa in culays uu jiro, culayskana laga yaabo in markaasi loo doonayo in qofka uu xisaabtamo halka wax uu dirayo, shoppingka uu samaysanayo iyo sida uu wax u isticmaalayo. Yaysan noqonin kaarka ayaad wadataa, credit card ayaad qabtaa, waxaad doonto ku shopping garayso. Wax waliba aakhirka adiga ayay markaasi kugu soo laabanayaan. Daawadayaal, itixaanada mock-ga iyo itixaamada SAT-ka ayaa waxa ay waddankani Britain ugu socdaan si wanaagsan, iyadoo ardayda dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare labadaba itixaanada ay galaan. Sitimaankan horaantiisa ay ahayd markii aan si wanaagsan aan bulshada ugu falanqaynay itixaanka mock-ga loo yaqaano ee markaasi laga qaado ardayda year 11-ka iyo year 13-ka waddankan Britain. Ardaydaasi oo markaasi qeybna loo diyaarinayo jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain, qaarka kalena markaasi isku diyaarinayaan in ay noqdaan ardayda A levelka, oo markaas A level ay sameeyaan. Haddii markaasi GCSE-ga ay ku liitaanna, ay markaasi ay sameyn karaan waxa loo yaqaano BTEC-ga iyo koorsooyinka kale ee markaasi la doonayo ardayda imtixaankaas ku guuldaraystay in ay markaasi ay sameeyaan si aysan waxbarashada aysan ugu harin. Sidoo kale waddankan waxaa jira apprenticeshipyo aad u badan oo ardaydu markaasi looga faa'iideeyo, laakiinse inta badan iskuullada ayay yimaadaan, waana ay weydiiyaan caruurta waxa ay doonayaan. Laakiinse marka xilligay weydiinayaan, waxaa jira xiriirka waalidka, caruurta, iskuulka oo runtii kala dhantaalan. Hooyadii, aabihii oo luqada sidaas u aqoonin, wiilkii yaraa oo Soomaaliyadu isla weyn, waxuu doonana uusan doonayn inuu qaato. Taasi waxay ay keentaa in uu tareenka wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ay ka haraan. Laakiinse su-aashana la soo weydiiyey ayaan rabaa inaan dib u galo. Waa maxay imtixaanka loo yaqaano SAT-ka? SAT imtixaanka waxaa laga qaadaa ardayda primaryga dhigta ama dugsiga hoose ee waddankani Britain. Imtixaanka SAT-ka waxaa laga qaadaa sanadka markay yihiin year six-ka ama galaaska lixaad. Dugsiga hoose markay ardayda ay dhiganayaan oo ay kasoo bilaabaan year 3, 4, 5, 6 and 7-ka, waaba dugsi sare, six-ka aan ku gaabiya. Year six-ka ardayga waxaa la rabaa markuu year 3 uu yimaado ilaa year 6 uu ka gaaraya in waalidka Soomaaliyeed in ay si gaari carruurta ula socdaan. Waa xilliga ay carruurta u baahan yihiin in wax la baro, waa xilliga loo baahan yahay in jidka ay markaasi mari lahaayeen loo toosiyo. Laakiinse inta badan waxaa dhacda waalidiinta inta albaabka hore iskuulka la geeyo, maadaama ay qasabta carruurta waddankan Britain ku nool in waalidka iskuulka geeyaan ayna ka soo celiyaan, waalidka inay albaabka istaagaan, wiilkana la yidhaahdo, "Yalla, galaaskaada gal." Galaaskii galaya, wuxuu markaasi uu soo qaatay wixii kale waalidka inta badan ma oga. Imtixaanadan SAT-ka waxaa lagu galaa habka uu wiilka year 3, year 4, year 5 uu kusoo dhigtay, kadibna year 6 markuu yahay imtixaanka SAT-ka ayuu galaya. Imtixaankani SAT-ka waxaa ardayga laga qaadaya maadooyinka kala duwan oo markaasi lagu soo baray dugsiga hoose ee waddankan Britain. Maadooyinkaasi marka imtixaanka loogu qaado, haddii uusan ku baasin, iskuulka SAT-ka waxaa qaada Qolooyinkan Education Authority-ga oo markaasi qolooyinka examinerka ayaa imtixaanka iskuulka keena. Laakiinse inta uu yar yahay cunuga oo year 5 uu yahay, year 4, year 3, intaasoo idil inta ka yar, iskuulka ayaa wuxuu u sameeyaa imtixaanka ay ardayda ay gali lahaayeen. Imtixaankani SATka markuu ardayga u galaya, ha ahaado wiil times tableka ka dhisan, aljabrada ka dhisan, xisaabta dhinacyadooda badan ka dhisan, waddankan Ingiriiska ardayga waxaa muhiim ah inuu mar waliba uu ku baaso subjectiga Ingiriiska iyo sayniska oo muhiim ah. Sayniska waa saddex: waa chemistry, waa biology, waa physics. Saddexdaasi waxaa la doonayaa inuu ardayga uu ku baaso. Mathkana waaba baseka. English language waa kan ku socodsiinaya gaariga. Haddaanan batrool lagu shubin ma dhaqaaqayo, oo batroolka waxaa weeye luqadda Ingiriiska. Waa inuu ardayga Ingiriiska uu si fiican ha ku dhasho, it's not necessary. Soomaalida waxay isku qaldayaan ardaygii waddankan uu ku dhashay iyo class English, math ama science la gala isma laha. Luqadda uu ku hadlay waa luqadda suuqa, qof waliba uu ku hadli karaa, laakiinse Englishka dhabta ah waxaa lagu dhigaa iskuulka, waxaana la doonayaa inuu grade fiican uu keeno. Sidaas darteeda imtixaanka SATka ardayga markuu galo uu ku guulaysto, lana doonayana inuu dugsiga sare year 7 uu aado, waxay markaasi Education Authority-ga ay fiiriyaan ardaydas gradeka wanaagsan ku baasay ee SATka. Waxa ay tagayaan markay level year 7 dugsiga sare ay tagaan. Ardayda isku arday un ma aha. Ardayda arday un baan haysanaa, waan u wada labisnaa, iskuullada waa wada geenaa, laakiin ardaydaas wada cararaysa waa kala duwan yihiin. Qaar waa high level, qaar waa middle, qaarna waa uga hooseeyaan. Marka ardayga markuu year 7ka imtixaanka isagoo soo baasay, Education Authority waxay iskuullada u gudbiyaan ardayga imtixaanka SATka levelka uu markaas ku ahaa. Waddanka imtixaan lama dhaco, laakiinse si reer magaalnimaa loo dhacaa. Cunugaada markuu low level uu yahay, suusan u qalbi jabin, waxaa la leeyahay, "War kan ha la iska sii jiido." Laakiinse xilligii Soomaaliya la joogay, haddaad dhacdo, asxaabtaada way kaa tageen. Adiga tiigsi baad leedahay oo waxaad leedahay, "War ninkii Maxamuud ahaa, ninkii Cabdi ahaa, ninkii Jaamac ahaa kaa tageen." Markaad soo labisato dugsiga sare, waagii hore waa xasuustaa shaatiga, I don't know, yellow ma qaadan jirin mise cad? Yes, yellow. Shaatiga yellowga markaad soo qaadato, ninkii saaxiibka uu galo classka sideedaad ama classkii, maxaa la dhahayay, toddobaad, oo adigana classka lixaad aad joogto, waa qalbi jabi jirtay. Sidaas darteeda ardaygii hurdadu ka kacaya, markaasuu dadaalaya, wuxuu leeyahay, "At least tiigso asxaabtaada kale." Waddankan Ingiriiska waad dhacaysaa, laakiinse waxaad tahay nin dhintay oo socda. Soo ma garan? Bulshadii ardaydu ku dhex jira, laakiin waa niyad jaban yahay. Wuu og yahay his best friend inuu imtixaanka ku baasay, isla markaasna classyada dugsiga sare marka la galo uu year 7 uu yahay, iyadoo hal class lagu wada jiro oo 30 arday ah, ayaa classka mathka marka la qaadayo waxa ay kala gadaan koodad classyo kala duwan. Ardaygii levelka sareeya waxa uu taga arday kale oo iyagana levelkooda uu sareeyo oo markaasi dugsiga sare la dhigtay, year 7 la ah. Wiilasha middleka ah iyagana group kale ayada middle ayay la galayaan. Qolooyinkan liitana waa low level, waxa ay la galayaan low level. Buugaagta fiiriya, high tier waxa laha jiro. High tierka waxaa qaata year 7ka ilaa iyo dugsiga sare uu markaas uu ka dhameeyo. Ardaydii SATka kusoo guulaysatay ayaa levelka ugu sareeya waxa ay tagaan imtixaamada SATka. Marka fadlan waalidku waa inay ogaadaan imtixaankani SATka oo primaryga laga dhigto in uu aad i aad muhiim ugu yahay, isla markaasna la doonayo cunuga intuu yar yahay ama gabadha intay yar tahay in isha lagu hayo. Habeen dhaweed markii aan kasoo sheekeeyey GCSE-ga A levelka ayaa waxaa waalidiinta qaarkood ay iisoo qoreen commentka. Inta badan aad ayaanu akhriya, waayo commentka dadka qaarkood ma awood inaan taleefonkayga halkan kusoo qoro, waayo dadkii aad u badan yihiin, baahidan way badan tahay, taleefonkana publica lama soo dhigi karo. Laakiinse commentka oo YouTube-ka waa midka keliya intaan akhriyo. Haatan in SATka aan ka hadlo, walaalo Soomaaliyeed oo YouTube-ka ayaa iisoo qoreen. Sidaas darteed waalidiinta qaarkood waxay ku dhahayaan, "Annaga war carruurta waan ku daalnay, lacagna waan dhiibnaa, oo caruurta maxaa la dhahayay, it's not necessary in tuition la geeyey." Horta mid ayaan idin sheegaya: qof waliba tiisa ayada u taalla, qof waliba tiisa asagaa la rabaa inuu xaliyo. Laakiinse haddaan Soomaalinahay, halka dhiboona haystaan idin sheegaya.
Xilligan haatan la joogo oo runta xaaladda caalamka ay adag tahay, caruur badan ayaa tuitionada geysanaa. Waa very expensive, laakiin shilinkaad geliso waa u soo celinaya. Waxaa weeye kayd aad u wanaagsan. Cunugaaga marka aad fund garayso, isagaa kuu soo celinaya. Laakiin hadday dhacdo hal waalid oo markaasi sida uu isaga rabay uusan yeelanin oo carruurta aysan u noqonin, ma aha in bulshada intooda kale oo wanaagsanaa inuu baabi'iyo. Waxaa ka mid ah example, haatan qoomaluud ayaa iskuullada lagu dhigaa, iyadoo la dhigo ay dadkana og yihiin, waalidiinta Soomaaliyeed qaarkoodna indhaha iska tiraan, xasbuna Allah, ayaa haddana waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo la soo suuq tagaya: "Waxaasoo dhan maba jiraba, maba jiro, waxaas aad ka sheekaynaysan ma jiro." Okay, yay baadiyeynaysaa marka? Waxa ay baadiyeynaysaa ummad aad u tiro badan oo niyaddooda ku jirtay inay caruurtooda at least un wax un ka badbaadiyaan dulmigaani xun ee Yurubtan ugu haysta. Soo ma garan? Marka qofka dembiga waxa uu ku badanaya adigoo og inay wax xun uu jiro, aad ummadda wixii xumaa aad u faaniso. Sababta keliya aan idinku sheegayo waxaa weeye, commentada qaarkood, commentka haddaad akhriso, waxaa jira dad runtii mararka qaarkood aad isleedahay, "War Ilaahay subxaana wa tacaala kama baqayaan? War waxan waa wax qoran." Commentka anaa delete garayn karo, anaa leh oo YouTube-kayga anaa leh. Waxaan samayn karaa oo keliya commentka xun waan ka delete gareeya, waayo waxaan diidayaa in ay sumayso boqolaal kale oo commentka akhrista. Marka fadlan, haddii aad waxaad doonayso iyo carruurtaada aduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, laakiin ha baadiyeenin ummadda kale doonaysa inay carruurtooda badbaadsadaan, siday doonaha u badbaadsadaan. Arrintan inay jirto waad ogtihiin, aniga waa ogahay, Ilaah wuu ogyahay, laakiinse waxaan door bidnay, maadaama xaalad adag aan ku jirno, inaan reeraha qaarkooda awoodin inay dadaalaan. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waddankan ka kaxaysan karayna waaba ay ka kaxaysteeno, oo waxa ay ka ay diideen in hunguriga ama nolosha runtii khayaaliga ah oo yowmalqiyaama nala weydiin doono carruurteena in aan ka door bidno laba jajab oo nolo siiyo. Reality haddaan isku sheegno. Laakiin qof waliba la soco, wiilka iyo gabadha waxyaabahaas loo soo qoraa oo maalin kasta loo soo iclaaminayo inay dhibaatadeeda leedahay, lagu weydiinayo yowmal yaquumi xisaab. Qosolkan maalin buu dhammaan doonaa, ootintu waa mid ku sugaysa, waayo waxaad ku faraxsan tahay oo runtii aad ka doorbiday lacag yar ama dhaqaale yar aad ka helayso waddankan in cunugaaga baadida aad ku sii dayso, sababtoo ah adiga waxaad ku dhalatay environment ama ummad wada muslin ah, nadiif ah, oo Ilaahay cabsideeda ay jirto. Laakiinse cunugan wuxuu ku dhashay nolol aad aad kaga duwan, oo subax inta aad kaxayso, habeenka aad soo celinayso. Teeda kale aadan ogeyn waxa loo qorayo iyo waxa ay tahay. Intaasoo dhan waxaan kusoo gabagabeynaya, fadlan, adigoo og in waxyaabahaasi ay jiraan, jaraa'idyada waddankan aysan kaala gabanaynin, runta lagu sheegay, haddaad muslim tahay, ku farax ama ku farxin, aad maalin kasta newska aad ka maqlayso, baarlamaanka aad ka maqlayso, in aad inta aad dhigaha iska tirto aad tiraahdo, "Waxaani ma jiraan." Subxaan Allah. Maadaama ay marka fadlan waxaan kusoo gabagabeynaya, carruurta dugsiyada hoose isha lagu hayo, waayo xanuunka cunugaasi soo gaara aniga wuuna soo gaaraya. Markuu dulmi ama meel uu ka dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegaya halka qofoo fiican, laakiinse masiibadaas waa ina wada saameynaysaa. Qof kastoo Soomaali ah la soco, wiilka yar ee deriskaaga ah, hadday xitaa carruurta kuu koreen. Inta badan dadka carruurta u koray waa dadka sida aan khiyaaliga kusoo hadla oo dhahaya, "War aniga gabadheeda ama wiilkeyga ama way ii shaqeeyaan nolol." Yes, way ku shaqeeyaan, laakiin iyaga guuray u baahan yihin. Ayayaad noqon doontaa, awowaad noqon doontaa, walaalka muslimka waa lagu weydiin doonaa. Adiga un wax un iska sheeg, ma dhahayo jidad kale la istaagay, laakiin qofka kaloo walaalkeena, war arrintan xunaa jirto, hala isgaarsiiyo, hala eega carruurta buugaagtooda. Iskuullada waxaad ka samayn kartiin male, because sharci ayaa soo degay, national curriculum lagu daray, constitutional la mariyay, wax lagama samayn karo. Laakiin qofkii markaasi wax uun samayn karo, ku badbaadsan kara carruurtiisa, fadlan Ilaah laga baqo. Waxaa weye naftan maalin bay baxaysaa.
Cunugaad halkan kaga tagto, waxa weeye, waxaa la yidhi qofka markuu dhinto dhowr shay ayaa raaca. Waa awlaad saalixa ayaa mid ka mid ah. Awlaad saalixa oo salaada kuu dukanaya, kuu soomaya, sadaqo kuu dhiibayo, aad og tahay inuu cunugaasi haddaad dhimato uu ku saacidayo. Haddaad haatan cidlada kaga tagto, haddaad haatan ku daawato waxyaabaha foosha xun, yaa faataxa ku soo maray? Yaa sadaqa kuu soo dhiibay? Yaa kuu naxariisanay? No one. Adigana qabriga ayaa taada kugu haysataa. Ceel ma aadan qodanin, soo ma garan, masjid ma aadan dhisanin, agoon ma aadan kaalmeynin, oo nolosha taadaad biday. Waa su-aalaha runtiina horyaal haddaan Soomaalina. Subxaan Allah. Habeenkan caawa waxa aan soo iclaamiyey in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhowaan noo bilan doonto. Afuri walaalka aanan afurka aan haysanin waxa weeye magaca aan runtii 3dii sano ugu dambeeyey aan aadka aadka aan guul ugu gaarnay oo aan ku saacidnay dad badan oo masaakiin agoonna u badan. Liiska dadkaasi gacanta ayaan ku hayaa, magacyadooda, taleefanadooda. Qofkii doonaya in dadkaasi agoonta $5, $10, $20, $30, qof kasta wuxuu awooda inay afur iyo timir uun ay ku gataan ayaan runtii naga go'need 3dii sano ugu dambeeyey. Iclaamkan habeenkan caawa aan soo gudbiyo kii uun buu la mid yahay. Lacag badan ma raadinayno. Waxaan rabnaa qofka walaalka, qofka kale ee hooyada Soomaaliyeed carruurta agoonta ku haysata Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya oo idil, meesha af Soomaali lagu hadlo, oo runtii taleefanadooda inta badan hayno, adiga iyo qofka agoonka haysto qof ma idin dhexgalayo. Si toos ah Bayc, Dahabshiil, meeshaa rabteed onlinekaad ugu diri kartaa. Dad baa waxay leeyihiin $5 maxay tartaa? No, $5 wax weyn ayay tartaa. Qofkan haysanin waa u lacag, qofka haystana lacag maba u aha. Marka fadlan $5, $10, $20, waxaad awoodo bisha barakeysan ee Ramadaan inaan dadka ku saaciidan. Habeenka caawa saacad ka hor markii aan cilaamiyey, waxaan rabaa in aan runtii farxadda aan la wadaago hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Glasgow ee Scotland ayaa waxa ay noqotay hooyadii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan iclaamkani marka aan saaray na soo gaarsiisay 25 poundka lacagta waddankan Britain. Hal reer afurkooda, maasha Allah, waa uu gaaraya. Hooye Zahra, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa iyada iyo reerkeeda horta inuu xafido. Waxa ay ii noqotay qoftii albaabka ugu horeeya furta ee sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan bilowda. Ilaah iyadana waxaan ugu baryaynaa dadka ugu horeeya ee Janat Alfardows al Aclaa laga waraabin doono inuu Ilaahay ka dhigo. Zahra Glasgow, aad iyo aad ayay u mahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Halkan waxaan ugu duceynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibka uu ku haysto qaybaha kala duwan ee caalamka. Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama ay habeennimo Jimco ay tahay, Ilahay waxaan ugu baryaynaa carruurta Soomaaliyeed inuu Ilahay xafido, carruurta Soomaaliyeed inuu xafido, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, tan waxbarashada ku jirto, kan waxbarashada ku jiro, kan shaqo raadiska ah, kan xanuunsan, kan xabsiga noogu jiro, kuwii dhintay xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa weeye magaalada London waxaa moodaa mididii inay aad iyo aad u socoto. Dilalkii midida ayaa dib u bilowday oo caruurtii dhalinyaradii Soomaaliyeed jidadka ayay socdaan, ay ordayaan. Runtii caloolxumo baa taagan. Anaga waan faraxsannahay, laakiin isla soco hooyo Soomaaliyeed in ay boogi ay hayso kadib markii wiilkeeda lagu dilay jidadka magaalada London. Sidaas darteed hooyadaasi ama hooyooyinkaasi Soomaaliyeed oo caruurtooda midiyada lagu dilay runtii aad ay u xanuun badan tahay. Qof midi lagu dilay aad u xanuun badan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyadaas Ilaah qalbiyadooda ha dhayo, hooyooyinkaas Ilaah ha u naxariisto, caruurtooda Ilaah ha u naxariisto, kuwa haatan suuqa noogu jira Ilaah ha soo celiyo, kuwa wanaagsana Ilaah ha noo saacido. Jimco waxaa ku jira saacado kheyr badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa in uu naga aqbalo, maadaama bisha barakeysa Ramadaan ay soo socoto. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waxa uu yiri: ku ducaysta "Allahuma baliqna shahru Ramadaan". Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabtii barnaamijka igala qayb gashay, inta daawanaysay, waxaan idin leeyahay jimco wacan wanaagsan. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.